Waxaa farana Oog iyo Balli Cumar oo Caynabo u muuqda ayuu Muuse faran ka dhigay faran.
Midnimada Burco waa midnimada Somaliland.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, ujeedkeeduna uu daaranaa soo dhoweynta kusoo biirista xisbiga mucaaradka ah ee Wadani qaar ka mid ah bulshada degta deegaanada Saaxil, Togdheer iyo Saraar. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada iyagu haatan kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Anigu ilaa 2003dii waxaan ahaa Kulmiye, intaa isagaan u shaqaynay. Caawana waxaan ahay Waddani. Waan ka soo digarogtay aniga iyo wixii iga tala qaadanayaba Kulmiye waa ka soo digarogray. Waxaanu uga soo digaroganay, wuxuu yidhi guruuruxankii gugi kaa raac, Kulmiye wuxuu raacay Siilaanyo kama dambay.
Xisbiga cid u kala maqana ma jirto.
Waxay diyaar u yihiin inay codkooda iyo cududoodaba ugu deeqaan oo la garab istaagaan doorashadan muddaysan 13-ka Noofembar.
In hooyooyinka yaalla deegaankeennii ay ugu dhigbaxayaan bilaa daryeel caafimaad darro ay ugu dhigbaxayaan.
Beelaha Cumar Jibriil weliba Isxaaq Cumar, anigoo afkoodii ku hadlaaya, jiif caaqilkoodiina aan ahay, waxaynu ballan qaadaynaa oo aynu isku ognahay xusbiga la yaho Waddani.
Yidhaahdeen midnimada Somaliland baanu qabanaynaa, deegaanka Cumar Jibriil baanu wax ka qabanaynaa, waa inoo Wadani.
Kii ummaddii masiirkeeda ka tashatay Hargeysa iyo meelaha carcararayay, maantana beeshii aa ka soo jeedeen waata halkaa fadhida, cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii intiiba waa kuwa halkaa fadhiya. Maanta cidlaa taagan tihiin, xusbigiina waa idiin muuqdaa. Waxaanu idin leenahay dee tanba xil baa ka helaysaan haddaa xil u carraysaane, kaalee nala dhiso iska kaale, waxba ma yaalin meesha.
Walaal haweenow, waa idinkula talinaya, isbeddel doon baynu nahay. Muddooyin badan waxaynu ku haraadanay baynu maanta u taagannahay. Isbeddel baynu rabnaa, farteenna aynu ku dooranno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Caawa waa guushii xisbiga Waddani.
Waa fariin cad oo ka imanaysa dhammaan beelweynta Habar Jeclo.
Waxaynoo balana inaynu soo saarno guddoomiyaha iyo musharaxba, soo maaha?
Aad baannu ugu faraxsannahay haddaannu xisbiga Waddani nahay taageerada mugga iyo miisaan kale aad u muujiseen xisbiga Waddani.
Waxaynu rabnaa inaynu helno leadership ina hoggaamiya oo dalkan hoggaamiya oo qarankan lagu aamino oo halka uu maanta marayo ka badbaadiya.
Aad baan idin bogaadinayaa oo idin soo dhawaynaynaa.
Sidaynu u lahayn 2017kii waxaynu dooranaynaa nin adag iyo mid cadhaysan baynu dooranaynaa oo wax iska celiya. Dadku toddobadii sanaba way cadhaysnaayeene, war bal iminka Somaliland inteeda dambe farxada ma dooranayo qosol.
Midnimada Burco waa midnimada Somaliland. Waxaan odhan jiray isbeddel aan ka soo curan Burco weligii Somaliland kamuu hirgelin.
Oo ay qoladii ummadda halkaa dhigtay xisbigii Kulmiye lagu odhan jiray ayaa waxay kollay maalmahan markay xafladiina arkaan way soo dareeri doonaan. Waxa ay la soo dareeri doonaan hawl ay toddobadii sannadood ee xilkay hayeen ay gabeen. Waxa ay la iman doonaan waxaan maanta munaasib ahayn. Waxaan idinku dardaarayaa in wax allaaliya waxaad xaq u leedihiin, mashruuc kastoo laydiin keenaa inuu xaqiinni yahay.
Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo Tukaraq iyo Higlada ayay geeyeen, 160 kilomitir ayuu Muuse soo celiyey. Maanta waxaa farana Oog iyo Balli Cumar ayaa maanta oo Caynabo u muuqda ayuu Muuse faran ka dhigay faran.
Aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee quruxda badan ee ay ka muuqato xamaasaddu ee aa xisbiga u taageerteen, una soo dhowaynaynaa dareenkiinna runtii quruxda badan. Waxaan rajaynayaa inaad iska ilaalin doontaan talaxumalayaashii markii hore Muuse ku taliyey, inaad iska ilaalisaan oo berrina id odhan doona dowlad baanna waxnaanu qabanaynaa, ama doonaya inay damiirkiinna iibsadaan oo ama qabyaalad ku iibsadaan.
Ama lacag ku iibsadaan oo ay kungureeyaan inay ku yidhaahdaan qofkaagaa dhan damiirkaaga iyo dadnimadaada inay damcaan inay baayacaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.